Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin aad baan idin salaamayna. Salaan kadib, waxaan ku jirnaa diyaar garowgii ugu dambeeyey ee cadowga ayaynu ku jirnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay nimanka odayaasha ah ee baryo culusta ah ee ay kaga dhigtay kii allaale iyo kii aan is aragnaaba ilka casaw waan ku soo qabanaynaa. Xaggaad igu soo qabanaysaan muftadiina? Xaggaad igu soo qabanaysaan? Bal muftadiinaad igu soo qabanaysaan, bal ii sheega. Waaya, inta waxaasoo tolkaya garabkayga warya hadda eeg meesha, meesha eeg, meesha, meesha eeg, meesha eeg, war meesha eeg. Inta waxaasoo nin ah iyo waxaasoo gaadiida garabkayga taagan yihiin, war madhuusaad igu soo tooganaysaa? Waa yahay, waxaynu ku jirnaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee goob colaadeed ah ee dalka ayaynu ku jirnaa, diyaargarowgii ugu dambeeyey ee waddanka lagaga xoreynayay xuduudka cadowga ayaynu ku jirnaa. Waxaa nasiib u yeelanay innagoo rag dhalinyaro ah oo 20 jir ama 30 jira ama dhowr iyo 30 jira in aynu maanta oo waxaa ku wada gaashaaman oo waxaa soo gaadiida wata warya ayaan maanta nasiib waxaan u yeelanay inaynu dalkeenna oo Somaliland joogno ee calanka tawxiidka le, laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah, calankay ku taallo innagoo haysana ayaynu ayaa Ilaahay mahadii, Ilaahay nasiib inoogu yeela. Waaya, waxaa Ilaahay nasiib inoogu yeela inaynu yeelanno doorasho qof iyo coda oo qofka aynu doonayno, hadduu doono ha xumaadee, aynu keenno meesha ayaa Ilaahay nasiib inoogu yeela. Waxaynu maanta isku wadaynaa ilaa dalku xaalad doorashona waa ku jiraaye. Madaxda horta waxaynu mar walba baaqaynu diraynaa waxa weeye, war doorasho noo qabta, doorasho noo qabta. Waxaana rabnaa inaynu doorashadeenna marka laynoo qabto, waa laynoo qabanayaa, aynu dooranno hoggaan saxa, hoggaan saxa, hoggaan saxa. Waayo, waa ka waddanka u dhidhiya, waa ka waddanka u dhidhida weeye, waa ka waddanka u dhidhiya, waa ka waddanka u dhidhiya. Warya, waxaan dooranaynaa hoggaanada saxda ah baynu dooranaynaa, hoggaanada qoriga afkiisa maanta ragga xabadda nala jooga igawalla kuwaasaan dooranaynaa. Waxaan ugu Ilaahay iyo Islaamba ugu ballan qaaday inaan la ololeeyo xisbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka bay ugu ballan iyo axdiya. Waxaan leeyahay dhammaantiin iyo dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Xaaladeennuna ha ahaato xaalad kirinkeeda, kirinkeeda ha ahaato. War dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan leeyahay ballanteennu waa xabad iyo Faysal Cali Waraabe. Ballanteennu waa sidaa, waa kaa haddee kaa iyo Faysal weeye ballanteennu. Hala doorto xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Ilka Casaa go'aankaa soo jeediyey. Qabiil, cid, lacag midna lagu xidhi maayo, midna lagu xidhi maayo. Falyaataanka abuk. Dhammaantiin iyo dhammaantiin aad baan idiin salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War ma haysaa?
Waxaya.